Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ishtoko waxa ay ka keeneen shuruudo ay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ay ku soo kordhisay qaadashada simka ama nambarka shirkadda iyo sidoo kale furitaanka adeega lacagaha la iskugu diro ee M-Pesa. Warkani waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyaheena Bashiir Gaaxnuug.
Kadib markay horaantii sanadkan 2018-ka shirkadda Safaricom gebi ahaanba ay joojisay isticmaalka M-Pesada laynka Safaricom oy bulshada qaxootigihii laynkaas ku isticmaali jireen sharciga loo yaqaano alyanka, ayaa arrinkaasi siyaabo kala duwan u saameeyey bulshada qaxootiga ah. Waxaana jira hoosu dhac ballaaran oo laga dareemaya ganacsiga lacagaha ee loo yaqaano M-Pesada. Ganacsatada lacagaha M-Pesada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jirto hoosu dhac ballaaran oo saameysay ganacsiga iyo guud ahaanba nolosha.
Anna horta saameyn weyn u leedahay oo waagii hore dadkan qaxootiga joogay alyan kalan baa laynka qaadan jiray. Haddana laynkii lamaba isticmaali karo oo waxay ka dhiganta hadduu dhaco warba ma lahaba. Haddii uu caadi yahayna M-Pesa laguma furi karo oo ma heliyo adeegii caadiga ahaa ama mushaar kusoo dhacay ama biilash kusoo dhacay midna ma heliyo. Marka waxaa la oran karaa labadii dhinacba saameyn bay nagu leedahay oo aad u daran oo weliba hoos u dhaca.
Shaqadeedu waxay tahay M-Pesa. Marka baryahan dambe dhibaato ayaan kala kulanay dhanka M-Pesada, taasoo ah in la joojiyey sharciga loo yaqaano alien, kaasoo dadka markii hore markay noo imaadaan aan M-Pesada ugu diri jiray si micnaha iska yaraa fudud. Marka dhibaato fara badan ayay u keensatay, dhibaatadaasoo ka mid ah commissionkii ama mushaaraadkii annaga noo soo dhici jiray oo hoos u dhaca, sababtoo ah dadkii waa dad qaxooti ah, mana haystaan sharci ama kibandhe ah. Marka alyankii baa ku adkaaday inay lacagta ku dirsadaan.
Dhanka kalena, qaar ka mida bulshada qaxootiga oo sheegay in arrintaasi si gooni ah u saameysay ayaa dhankooda walaac ka muujiyey, islamarkaana cod dheer u diray shirkadda Safaricom, iyagoo dalbanaya in dib loogu furo laymanka Safaricom ay ku isticmaali jireen M-Pesada, oo ah aalad si fudud loogu diri karo lacagaha.
Alyankii haddii aanu shaqaalo nahay oo aanu meel hay-adaha u shaqaynayno oo 8,000 iyo 9,000 iyo 5,000 iyo aanu hay-adaha u shaqayno annagoo qaxootiya, alyankii waa nalaga xidhay, alyankii wax laguma qaadan karo. Equity Bank iyo Dhadhaab inaad tagtoon weeye ayay arrintu noqotay. Madaxda sharafta leh iyo hay-adaha samafalka UNHCR u sarrayso waa agensiga waxaan u sheegaynaa iyo dowladda sharafta leh ee Kenya ee awal horeba wax noo qabanaysay in alyankii naloo ogolaado in M-Pesa naloogu furo oo M-Pesada aanu waxna ku diri karno, waxna naloogu soo diri karo.
Waxaan halkan ka sheeganaya dhibkana haysto annagoo M-Pesooyinka inaga xiran yihiin oo muxuu ahaa lacag maanta aan la bixi karin, lacagihii noola soo dir lama bixi karno, meeshay nooga xayiran yihiin. Muxuu ahaa de ganacsida meel mashaa karsadaa waxbaa waxaa saameeyey lacagihii ku jiray M-Pesa ku la wada xiray ayaa saameysay lacag dadka lama bixi karaan, lacag meesha ku jiraan dadaa hay'ado u shaqeeyaan, lacagtooda waxaa loogu soo shubay taleefanka, lama bixi karaan. Waayo maxaa la dhahay alyamada lacagtii lagu dadkii maan ku furanay leemankaan ku furnay ma la bixin karo lacagtaas alya laguma bixin karo. Annaga waxaan annaga Kenyaanka inaan nagala saarin oo lacagteena annaga sharciga aan ku furno aan ku qaadanaa rabnaa. Waxaan Safaricom ka codsanayna inay inoo furto taleefanada inoo furto si aan lacagta la baxno. Waan ku xayirnahay, waan ku rafaadsanahay, 100% aad baan qaxootidaana ugu dhib qabnaa.
M-Pesada aliimada lagu furay ee la xidhay caqabad weyn buu ku keenay bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Kow, wuxuu caqabad ku noqday dadkii shaqaalaha hay'adaha ahaa. M-Pesadu markay bishu dhammaad tahay, 29-ka camal tahay, ugu soo dhacaysay. Haatan waxay dhacdaa inay bishu dhowr iyo tobana, bishii dambe dhowr iyo tobana, inay marmarka qaar Dhadhaab intay gaari raacaan ay kasoo qaataan xarumaha hay'adaha. Qaar waxaa loo wareejiyey bangi line lagu jiro oo laga yaabo 3 maalin inaad line ku dhamaysato. Caqabadda labaad wuxuu ku yeeshay muxuu ahaa dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada gudaheeda.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.